Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel oo mar kale walaashii lasoo laabto video cusub. Walaalaha qaalisay tihiin, caafimaadkiinaga warman waa nifiican, alxamdulilah. Sa aragto masxaabi, waxaan nii wadaa videoga wax waaye oo iska normal ah, maasha Allah. Meeshaan waxaan ku haysanaa canjeera qoyonaa, ciyaalka aan saliid iyo sokor u marinoyaa. Ciyaalkayga waxay jecel yihiin saliid iyo sokorta saas loo mariyo, in shaax lagu darinkooda hore ay saas ku cunaa xabad xabad. Abaaya canjeera duus, anigana waxa waaye jikadii aan la jooga, aan la fadhiyaa. Canjeerada iid markay dubta ana waa cunaya, ma fahanteen asxaabay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa aragtaa canjeerada aad ku quruxda badan baayaan duwayso to ilmihiina way ag joogaan, waxay leeyihiin hooyo nasii. Ilmaha hor oo yacni markay dubto aniga le kasii baxsanooyo, ciyaalkayga usii qoyoyaa. Marka asxaabi, canjeerada markay dubto ay dhameyso, insha Allah waxaan sameynoonaa mishaari. Mishaaridana abaaya sameysanayso, anigana waan il soo wadaagay. Meeshaana alaab badan ku haysanaa, waxaa kamid ah qamadi iyo bariis iyo xulbad iyo heel iyo qarf iyo buskud iyo baasto iyo misir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana saddex shay aan meeshaan kusoo shubanaynaa. Kadibna waxaa saddexdan shay waa dhaqaynaa. Waxawaa mishaarida gabdho markaa suuq kasoo gadataan hor makiinada ha ka geenina. Mishaarada wax waaye aad aad u boor badan tahay, dhaqitaanay u baahan tahay. Soo dad badanaa arkay markay gataan hore makiinad ka gelinayaan, yacni intay xaafada la imaadaan ma iska nadiifinayaan. Soo waxaan leeyahay insha Allah arka wasaq kasoo bixi doono biyahaas cadaanka ah ku shubnay. Saddexda shay waa iskugu darnay, bariiska iyo qamadiga iyo misigada iyo waa la iskugu daray. Hadhowna wax waaye waa la dhaqaa, kadibna waa la miiraa insha Allah. Asxaabi, baasta miirkaasa kusoo shubanay, biyaan kor ugu soo shubay. Saas ay tahay xulbad xataa waa la dhaqoyaa, meeshaan koraa lagu soo shubi doonaa, kadibna qoraxda la geey doonaa, sababtoo nadiif ayay noqonaysaa, way qalale markay qoraxda abaar taalo. Wasaqaasaa kasoo baxay, balka war wasaqaas hadaa calooshiina gelisaan soo khatar ma ahan. Marka asxaabe, ugu dambeyntii biyo markay kasoo miirmeen qoraxda ayaa la keenay. Saa aragtaanbo marka waxaa la warooyaa 3 sac oo kale, waxaa laga qaadi doonaa bacda duhur insha Allah. Asxaabi, ugu dambeyn mishaaradii waa kaasaa, waa laisku dardaroyaa, bacaa lasoo qaaday. Saddexdii shay aan qoraxda soo dhignay kusoo shubnay, xulbadii ku jirto, heel iyo qarfaa lagu soo daray iyo filmadow, baasta makaroni, baasta dheeraa lagu soo daray. Waxaa lagu soo dari doonaa, maxaa la dhihi jiraa, sisin aa lagu soo dari doonaa. Sisinta xataa waxaa la rabay sidoo kale asna in la dhaqo, waaba la ilaaba, ma fahanteen asxaabay? Gadaalihii dambaa la xasuustay, sisinta xataa waxay u baahan tahay dhaqitaan ay u baahan tahay. Marka waa loo qalay, ma fahanteen asxaabay? Asxaabay, marka guri hooyo casran kasoo tagay, meesha kusoo quraacana, kusoo qadayna, abaa suuqa aada adeegana ana horaa ugu dirsaday, bacdii adeegan soo saarsaday, gurigayaan dig kusoo dhahay, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ku haysanaa nus kiilo bardho, nus kiilo basal. Waa arki doona waxay suuq noogu keentay. Adeeg yaraan u dirsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, xaafadii usoo adeegeysay. Ana waxaan dhahay hore igu soo gato, waxaan u baahanahay. Soo casir waxaan kusoo tugtay guriga hooyo. Marka waxaa meeshaan aan imaaday gurigeyga, waxaa imaaday 10 sac iyo 10 daqiiq meelahaas, xaafadeeda jig kusoo dhe, ma fahanteen? Markii la adimo waa dukada, waan kasoo tagay xaafada hooyo. Marka waxaan rabaa inaan casha ka boobsiiyo oo guryaha iska xaaqo insha Allah. Ugu horeyn horta dabkii aan dhuxul ku daray, waxaan rabaa inaan hilibka jarjaro, hilibka sii saarto. Kadibna insha Allah cajiina inta ku haysanaa, cajiinkaasaa qasaynaa, muufaa rabnaa inaan ka sameyno. Muufadaan sii qasay, dabka oo noo qaxay, cajiinka meel iska soo dhignay, hilibkii aan soo jarjaray. Kadibna waxa waaye maraq qurux badan oo inaba caadi ahayn aa la rabaa insha Allah in muufada lagu cuno aan kasoo tuurno. Soo digsigaan dabka soo saaray asxaabi, saliidaa kusoo shubay saliid. Kadibna waa ogtiin soo maahan, alaabtii dhan la iskugu geynaa insha Allah, hilibkii, baradhadii iyo basashii iyo wax la kala reebayo iska yar. Markaas insha Allah waxaan sameyneynaa asxaabe, nala socda video, nala dhameysta, hanaga tegina videona, iska mumuutina walaalaha qaali. Haddaa ka hesheenba, haddaan ka helinbo, videoga ii daawada walaalahaygii, like-tina ii saara, ii share gareeya walaalihiin, asxaabtiina u share gareeya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila joogtaan. Insha Allah waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Asxaabi, ugu dambeyn waa kana sa aragtaanba, waxaan meeshan kusoo daray bardho laba xabo aan soo jarjaray iyo kaaroot iyo bocor. Marka intaana rabaa insha Allah intays iskugu bislaado si fiican, kadibna caraf caraftiisa loo dhiibaa, waa laga dejinaa insha Allah. Abaaroo dabka noo saarnaa asxaabi, maraqaan barbarooni aan kusoo daray, maxay ahayd, waxaan kusoo dari doonaa waxyaroo xawaaji mar horaba ku daraybo. Muufadina way noo soo khamiirtay. Maraqii dhulkaan iska soo dhigay, birtaawadeen dabka soo saaray. Marka birtaawada markii noo kululaatay, waxaa muufadina iska dhijinaynaa. Waa muufo aad iyo aad u qurux badan, mafahantay asxaabe? Wuxuu ka kooban yahay bur iyo cajiin iyo sokor, wax yaroo cusbo, far iyo suul iyo wax yaroo leebata eh waaye. Ma dhib badna, maasha Allah. Sidaanuu nagu soo baxay ugu dambeyntaasna wuu bislaaday. Muufada waxa waaye aad iyo aad u qurux badan tahay, waa jeclaa muufadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaana ugu baxayna cashadeyni. 11 saac iyo bar markii la gaarina qolashan soo aaday asxaabe, qolashan iska boobsiina. Wax waane inta ugu badan guryaha waxaan ka tegaa asagoo nadiif eh, mafahantay? Maadaama xaafadeen xaafad ay jaam ay tahay, boorkiisa iska badan. Marka wax waaye waa iska xaaqinaa. Marka xaaqoo uu talagalay 11 saac iyo bar wax soo gala qolasha. Marka inkastoo ay xili maqrib tahay ee salaad laisku diyaaray u baahan tahay, soo anigana waxa waaye waxaan iska jeclaystay guryaha maadaama aan 3 beri ka maqnaa inaan iska xaaqo, iska nadiifiyo, mafahantay asxaabe? Waxaas ujeedaan boor waaye. Marka markaan ka tegay aniga gurigoo nadiif maasha Allah, aan soo xaaqay, aan soo tirtiray oo alaabteedii dhaqantahay aan kasoo daboola kasoo tagaa, mafahantay asxaabe? Markaan soo laabtan waxa waaye haddana sidoo kale waa iska nadiifiyaa. Samboora iska qabaa, boorkaas ma u adkeysan kari. Markaan soo wada xaaqay qolasha iyo banaankana, waxa waaye maqribaab laygu adi, mafahanteen? Markaan saas u boobsiinayay xili waxay ahayd maqrib, adaankii afka lagu haayay. Marka waxaan leeyahay marka qashinkan ka gurbax duko, waa bixi, waa soo qabeystay, maqribaan dukaday, maasha Allah. Cashadeena way ii karsan tahay, soo maahan? Marka waxaan sameeyey guriga waa ka tegay markaa xaaqay kadib. Markaa maqrib soo dugtaan usoo laabtay, saartaan haddana iskoobihii aan usoo qaatay. Markaan iskooba usoo qaatayna waxa waaye sidaasaa lagu soo dhameeyey, ma fahantay? Kood hore waxaan rabay inaa xaaqo bes, aan tirtiro ka dhaafo, qalbigu wuu isii waayay sababtoo ah booraa ka dhacay. Anigana boorkaas aad iyo aad u nacbanahay. Samboor markaan xaaqa xataa waa hindhishaa ku dhahay. Guriga wax waaye markii laga maqan yahay laba beriba Allah ka dhigay, boorkiisa iska badan. Marka adoo dhex joogaaba guriga shaqadiisa aanba dhubeyn, ma fahanteen? Haddii laga tago waaba usii daran tahaybo. Marka asxaabi, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigeena sidan quruxda badan nadiif aan kasoo dhigay. Saan markay tahay qurux waay, hurda iga soo dhacay ani, laakiinse inaan uu xaaqo aan ku kor seexdo boorkaas qalbigaaba ii diiday, ma fahanteen? Wuu isii waayay. Marka maasha Allah, marka waxaan dhahay waa wax yaroo iska fudud. Baaldiyaan soo qaatay, biyihii chlorine kusoo shubay, hal hal tirtiraan soo marsiyay. Waa kaas asxaabi, maqribaa la dukaday. Cishii markii la dugtana kadibna waxaan sameeyey jiifkeygaan iska guglay, cashadiina diyaarsanay. Asxaabay, videogan intaanu nagu egyahay. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay haddaan inta isla soo gaarnay ha ila daawateen videoga, ila gareeya, i share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maca asalaama.